بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. السلام عليكم إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا. In yar kelmad baan rabnaa inaan isku sheegno, Ilaahay haddii uuna garansiiyo, oo ah Ramadaanka axkaamtiisa faraha badan ee aad og tihiin mid ka mid ah. Waxaa weeye mid maal Ramadaanta ajriga faraha badan oo Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah ama kowba u ah hameenkaa la yidhaah oo ugu weyn Leylatulqadr, sharafta leyladeeda. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahrin. Ilaahay leeyahay waa hameenkaa Ilaahay Qur-aankiisa soo dejiyey oo Ilaahay uu noogu sheegahaya aayaadkaas. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kunaa mundiriina. Ilaahay uu leeyahay sida raajixa ah, inkastoo ay jiraan qaybo odhan haya waa nisfu Shacbaan, laakiin sida raajixa waa leylat lqadri. Hameenkaasaa Ramadaan ku jira. Waa hameynada ugu fadliga badan caalamka ama ugu fadliga badan bishaan Ramadaan oo fadliga badan, ugu sii fadliga badan ee hameenkaas la yidhi khayru min alfi shahrin, 1000 bilood bay bishaasu ka fadli badan tahay oo hameenkaasu ka fadli badan yahay. Hameenkaas marka bisha Ramadaan oo dhan waa muxtamil inuu ku jiro min bidaaya ilaa nihaaya. Xigmad Ilaahay baa ku jirta qarinta la qariyey. Xigmaddaas waxa weeyaa la yidhaahdaa qofku inuu Ramadaan oo dhan daacaysto ayaa xigmaddaa ka mida. Haddii laguu sheego hameenka Leylatulqadarka, inta kale saad caradaada isaga joogto ayaad hameenkaas wixii lagaa rabay samayn. Markaas waxaad rabtoo dhanna waad gaarin markaas oo ajri ahaa. Marka si Ramadaan oo dhan loo daacaysto ayaa min bidaaya ilaa nihaaya lagu dhex qariyey, sida saacatulijaabada loogu dhex qariyey jumcada oo kale, si jumcadoo dhan aad u noolayso oo cibaado aad ugu noolayso. Waxaa la yidhahdaa mu'miniinta sidaas oo kale ayaa kuwo walba waxaa lagu qariyaa ama afar kasta oo ka mid ah ama 40 ruux mujaabu dacwaah oo wuxuu Ilaahay weydiistaba Ilaahay u yeelahayo, si aad giddigood isaga dayso. Haddii intaa lagu baro ay habaarkiisa ama ducadiisu la aqbalahayo, kaasaad iska ilaalin lahayd oo inta kale aad dhibaysaa, soo maahan? Muuminiinta oo dhan inaadan dhiminin ayaa loogu dhex qariyay baa la yidhahdaa. Marka bisha Ramadaan oo dhan Leylatulqadarka inay ku jirto waa muxtamil. Rajadaa kala weyn oo waxaa la yidhahdaa 10-ka dambe ayaa ugu rajo badan, hameynada weliba awtaartaa usii rajo badan. Hameenka marka Ramadaan waxaa la yidhahdaa Leylatulqadarka oo la nooleeyaa, man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Nabigu waa kale calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu leeyahay markaas iltamasuuhaa fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ka daydaya Leylatulqadarka. Haddii aad Ramadaan oo dhan in aad noolaysaa ay kuu suuroobi weydo oo asagoo dhan aad wada noolayn weydo ood ka caajisto, falaa yuqlabanna cala sabci albaaqi, yaan lagaaga qaalib noqon oo aan naf iyo shaydaan kaaga qaalib noqon 10-ka dambe, waxaa le toddobada dambe, awaakhiru Ramadaan oo dhan ka day, toddobada dambena gaar u sii ilaali.
Wuxuu kaloo leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid kaloo Imaamulmuslim iyo asna ay warin hayaan: man kaana multamisan falyaltamisha fi lcashri alawaakhir. Qofkii leylatulqadarkii rabaa inuu daydayaaba, 10-ka dambe ha ka daydayo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid kaloo Abi Saciid Alkhudri asna warinhaya, fi lcashri alawaakhir oo min kulli witrin buu gaar usii khasisahaya. Leylatulqadarka nabigu wuxuu yidhi: iltamasuuhaa fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ka dalba, 10-ka dambe ka dalba, oo min kulli witrin ah, tiro kastoo isdheer ah, habeenka 21aad, 23aad, 25aad, 27aad, 29aad. Sidaasaa aadna lakugu sii bayaaniyey. Marka haddana waxa weeye habeenada kaloo shafcigana way noqon kartaa. Marka adigu noole bisha oo dhan intii taagtaadaa daaca ku noole. Wax kale oo leylatulqadarka lagu doonaana ma jiro, cibaadaa lagu doonaa. 10-ka dambe sii noole, ku noolee salaad iyo soo jeed iyo qiraa'atulqur'aan iyo duco iyo dikri ku noole. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaanta oo dhan wuu nooleyn jiray, 10-ka dambe wuu sii dadaali jiray. Washadal mizara, hooskuntiga uu adkaysan jiray baa la yidhi. Hooskuntiga uu adkaysan jiray waxa weeye macnaha baa la yidhahdaa kinaayatun oo can iljimaaci waannisaa, yacnaa xitaa guriga guryaha buu ka dheeraanhayey iyo haweenka. Marka macawistow dhexda ku xiranhayay, macnaha haweenku ka fogaanhayay weeye. 10-kaa dambe noolee, salaada ku noolee, qiraa'ada ku noolee, ducada ku noolee, waad helin Ramadaanta. Waxaan leeyahay leylatulqadarka waad helin. Mid salaadan hadda tahajudka waa salaad aada u fadli badan. Ramadaan iyo khayrba way fadli badan tahay. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Laakiin ikhwat alaciza, salaadaa salaad jameecala ma aha. Salaada tahajudka la yidhaha jameeca ma leh. Salaad sideeda horta jameeco leh oo sunno ah oo Ramadaan la tukado oo aan ahayn salaadaas 20-ka ragcadood ama 23-ka, saddexdoo watarka tahay oo soo aroortay horta ma jirto, soo aroortay ma jirto. Mabniyulcibaada alitibaac, cibaadada dariiqeedu waa itibaac, ibtidaac male. Cibaadadu waa tacabudi, waxa ay ku soo aroortay ayaad u raaci karaysaa. Salaad jameeco leh oo soo aroortay oo Ramadaan la tukado waa salaada 20-ka. Sideed baan soo aroorin jameeco leh, tahajud baan soo aroorin jameeco leh. Waxaad maqlaysaa dad odhanaya jameecadana waxaan ka qaadanaynaa xadiidkii Ramadaan oo 23da ragcadood lagu tukaday, tiradana waxaan ka qaadanaynaa xadiidkii Caaisha oo watarka ka hadlahayay. Duhurkana ragcad baan ka goosanhayaa, subaxana ragcad baan ka goosanhayaa weeyaan. Wax aad loola yaabo weeye. Dadkiina sidiibaba la aqbalsiiyey. Hadda khayr ma lagu hela? Khayrka faraha badan marka dadku sameeyo, Ilaahay khayr badan buu siiyaa dadka, cizi buu siiyaa, karaamuu siiyaa. Ummadda karaamay heshaa iyo sharaf, ma dullowdo. Haddii adu aad aragtay dadka waxaa ku dadaaloo dhan dulli iyo ihaana waxaan ahayn ma helahayaan. Waa maxay? Dadkii khayrka Ilaahay u samaynayay inay ihaanoobaan? Maya. Waxaa la samaynhayaa marka dib ugu noqo. Tahajudku waa salaad fadli badan, khayr badan. Sideedaba eeg, Ilaahay wuxuu leeyahay: wax addoonkayga uu iigu soo dhowaado ama uu igu cibaadaysto waxaan ugu jeclahay waxaan ku farad yeelay. Haddana walaa yazaalu cabdii an yataqarabanii binnawaafil, addoonkaygu kama zuula haddana inuu sunno iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaadana kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yabsuru bihi wayadahu alatii yabdishu biha warijlahu alatii yamshi biha. Sunnada waxyaabaha khawaastaa ee Ilaahay ku bixiyey eeg. Addoonkaas wallaahi wuxuu weydiistay inaan u yeelin oo siin, wallaahi wuxuu iga magangalana waan ka magangelin baa Ilaahay leeyahy. Sunnada badan Ilaahay ula yimid. Salaada la yidhahda salaad tahajudka ama habeenkii oo Ilaahay salaada loo tukado, Waa middaa Ilaahay Qur-aankiisa nagu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Waxaa lagu helaa jannada oo nebigu uu leeyahay: fiiha maa laa caynu ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaa ku sugan waxaan dheg maqal, ilna arag, qalbi basharna aan ku soo dhicinoo nimcaa. Laakiin sida ay tahay u tuko salaadaas. Markaad ajrigaa helayso waa markii siday tahay ay u tukato. Haddaad badashid, ma mucaanid baa tahay? Ma mulxid baa tahay? Ma waxaad tahay muqtari mubtadicaha tahay? Adigu midkaa tahay isa sheeg. Qof sharcigii ka hor jeeda miyaa tahay? Sidii sharcigu ku amray maaha sidaad u samaynaysaa. Ma qof waxaa tahay ilxaad samaynhaya oo sharciga ka hor jeeda oo mucaanada? Ma waxaa tahay qof mubtadicahoo laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun kuwii la yidhi ahoo waxaan sharcigu kuu ogolayn oo kuu bannayn oo cibaadaa Ilaahay ugu cibaadaysanayo oo u tashriicsanaya miyaad? Salaadaas tahajudka waa salaad ajir badan oo fadli badan oo khayr badan. Ramadaanta kuma sii jirto, tobanka dambe haddana kuma sii jiro, laakiin jameeca ma leh. Waxaad dib ugu soo noqotaa xukumka marka salaada sunnada ah. Markaan dib ugu noqono, waxay u qaybsantaa qaybo. Salaad waa salaad jameeca leh, salaadna waa salaadaan jameeca lahayn. Tahajudka iyo salaatuleylka waxay ku jirtaa salaada aan jameecada lahayn. Salaada marka waxaa la yidhaahdaa sunnada ah, hay-adii sharciga ay ku timid oo soo aroortay haddii laga bedelo, labay u qaybsantaa. Salaada jameecada leh inay tahay salaada la bedelay, sunnada jameecada leh inay tahay salaada la bedelay, iyo sunno aan jameeco lahayn inay tahay bay u qaybsantaa. Sunnada la bedelay hadday tahay sunnada jameecada leh oo sida taraawiixda iyo oo jameecada loo niyooday oo kusuufka iyo kale baalka leeyahay jameecada loo jideeyey, haddii wax laga bedelo waxaa la yidhaahdaa mushaabahatulfarad bay leedahay, waa baadil, waxba kama jiraan, farad bay shabahdaa. Sunnada jameecada loo jideeyey hay-adeedii haddii laga bedelo oo taraawiixdii oo kalea maalan ka mid ah, hay-adii ay ku timid oo ah 20kaas ama 23kaasa laga bedelay. Waxaa ka mid a maalan ciiddii oo kale oo hay-adii ay ku timid oo labada ragcadood ahaa oo sidaas ahaabaa laga bedelay. Salaada duhurkoo la bedelay la mid tahay baa la yidhahdaa. Salaad duhur haddaad bedesho siday baadil u tahay ayana baadil u tahay. Sunnada aan jameecada lahayn oo tahajudku ka mid yahay iyo salaatuleylku, oo ay raatibada duhurku ka mid tahay, oo taxiyatulmasjidku ka mid tahay, oo noocaasa oo aan lahayn jameecada, haddii la bedelo waxay noqotaa thawaabkii weynaa ee sunnadaanu lahayd baa meesha ka baxa. Sunno iska mudlaq ah oo waxoogay yar ah yaa qofka laga siiyaa baa la yidhaahdaa. Ilaa sunnadaa kala fadli badan. Raatibadu sunnada iska mudlaqa waa ka fadli badanta. Marka aad bedesho, marka sidii hay-adii mashruucayd aad ka bedesho, waxay noqonaysaa sunno mudlaqahoo kale. Marka hadda salaada tahajudka ee jameecada aad ku tukatay, raatibada duhurka ee jameecada ku tukatay la mid. Markaasaa waxay noqonaysaa jameeca duhur haddaad ku tukata raatibada, ajrigii raatibadoo weynaa waad waayeysaa, sunno mudlaqa ajrigeedaad heli. Tanna waa sidii oo kale. Salaada marka noolee ramadaanta, salaada ku noolee, tobanka dambe weliba sii noolee. Habeenkii isku day inaad habeenkii o dhan soo jeedo oo tukanayso, laakiin hay-adii sharciga waaridka ahayd ee sharciga lagala kulmay shaarica ula imow. Salaada sunnada jameeco ma lahan oo tahajudka hoye ama salaatuleylka hoye, jameecaha ku tukanine, ku tuko fardigaaga, ku tuko inta daaqadaada. Qaybtaas ramadaanta, salaatulbahalkii watarka sidaa u dalab iyo ajriga faraha badan oo Ramadaan cidqu raqa buu leeyahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hameen kasta oo ramadaana Ilaahay intaas ummadahu xoreeya. Mar kale wuxuu leeyahay: awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Cidqigaas inaad hesho waxaad ku helaysaa soomkii hadda aan ka hadlaynay oo casharkeenna hore aan uga hadalnay oo aad ilaaliso, iyo Cibaadadii oo aad si fiican u gudato oo aan Ramadaan kugu dhaafin. Ha noqon kii rasuulku, kii Malakul Jibriil habaaray, rasuulkuna aamiin u yidhi, oo uu yidhi nebigu markuu aamiin yidhi ou yidhi Malakul Jibriil baa igu yidhi, qofka Ramadaan u soo galo oo aan loo dambi dhaafin naarta Allah ku fogaya, anna aamiin baan idhi. Kaa ha noqon.